Ruben Amorim iyo Manchester United gamekoodii u horreeyey maxaa laga bartay? Saddex qodob oo keliya ayaan kusoo koobi doonaa. Muuqaalka like saar, igana sii share garay. Marka ugu horreydo, Ruben Amorim taatikadii uu kusoo galay yaa ku fashilmay, yaase kusoo baxay? Waa su-aasha ugu weyneed 24-ka saac lasoo dhaafay laga doodayo. Marka ugu horreyda, ninka odaga ah waxa uu isticmaalay shaxdiisii oo caanka ku ahaa 3-4-3. Andre Onana bandhig fiican uu qaatay. Sidoo kale Noussair Mazraoui isna bandhig waaliyow sameeyey oo ma uusan ku fashilmin farsamadan. Amad Diallo wuxuu ahaay star kale oo ciyaarta ka dhex muuqday. Saddexdaas nin 100% waxaa la isku raacay inay shaxdooda joogtada ah ay ka heystaan Ruben Amorim. Sideedda boos ee kale ee soo hartay weli waa ay furantaha lagu leeyahay tartankeeda. Haddaba yaa average ahaa oo haddii horumarin ay sii sameeyaan booskooda heli karo, yeese ka dhimatay natiijadoodii waaye, macnaha inay fursad kale ay helaan? Marka ugu horreya, saddex difaac waxay ahaayeen Mazraoui, De Ligt iyo Evans. De Ligt average uu iska ahaa, waa uu sii heesan karaa booskiisa, nin waaliya inuu booskaas kula tartama maahane. Evans waa uu ku fashilma gebi ahaanba, kubaddii heesmadeedii iyo abuurkeedii waa uu ku adkaatay. Halfkii hore kooxda pressure badan ay la kulantay, ugu dambeynna garoonka waa laga saaray. Luke Shaw markii uu soo galane United way xasishay. Khadka dhexe waxaa lagu soo wada bilaabay Casemiro iyo Eriksen. Labadaa nin waqtigii Ten Hag ayuu joogto u ciyaarsiin jiray, laakiin mar walbo dhexdaas waxay ahayd jid furan oo kooxdu dhibaato ku ah in goolo looga dhaliyo. Inta yareed uu joogay Ruud van Nistelrooy ma uusan isticmaalin Casemiro iyo Eriksen. Waxa uu qadkaas dhexe mar walba line up u ahaa Ugarte. Ugarte iyo Casemiro ah u ahaayeen choiceka koobaad, waana waxa uu ku caano maalay dhexdaasna ay adkaatay in laga soo gudbo. Ciyaarta marka Ugarte soo galana isbedelkeeda waa la arkay. Qaybtii hore marka labada 10 waxaa ciyaarayeen Garnacho iyo Bruno Fernandes. Garnacho gabi ahaanba uu ku fashilma shaxdan. Nambarka 10aad waxaa looga baahan yahayne ma uusan fulin, maadaama uusan garab wide ah ciyaaraynin. Macalinka waxa uu sheegay inuu Garnacho kaga xumaaday inuusan spaceka ka jiro afarta difaac ee raggaan dheelaya, spacekas gudahaas uu rabo inuu ka shaqeeyo, waa uu ku fashilma ayuu dhahay macalinka. Sidoo kalena go-aan qaadashadiisu aad bay u liidataa. Waa uu dadaalayaa isagu, waxbuu isku dayayaa, laakiin go-aanka maskaxiyan ayaa liito. Nambarka 9aad waxaa ciyaarayay Rashford. Goolka markii laga soo tago inta kale Rashford isma bedelin, ismana bedeli doono. Waa lazyga ugu weyn kooxda, waana ninka sababay macalimiin fara badan meesha inay ka tagaan. Waraa Jose Mourinho kasoo bilow, Van Gaal isaga soo saaray, dhammaantood in asagaa sabab waa inay wada baxaan. Welina waa uu sii joogaa. Haddana macalinka sii sirsiraaho goolka koowaad u dhaliyaba. Marka garoonka waxaa ka dareemaysaa macalinku inuusan ku qancin wixii ay sameeyeen. Aad buu u carooday xalay ninkii qoslaaye ahaa oo waxaa la arkay murugeysan. Haddaba shantii bedel ee garoonka waa uu wada sameeyey macalinka. Shanta ninoo la bedelane waaba ay kuu muuqataa macalinka inuusan bandhigooda ku qancin. Marka ugu horreeya John Evans iyo Casemiro lala cararay dhexdoo furneed iyo difaac oo kubad laga soo wadi laayahay. Shaw iyo Ugarte oo keenay, way fariisatay kubaddii. Banooniga inay haayaanay bilaabeen, inay dheelaanay bilaabeen. Ciyaartooyda wuxuu sheegay weliba inay overthinking sameynayeen, micnaha xaggee booska, xaggeen istaagaa, xaggeen yeelaa. Taasna dhib maloo dhahay, waa labada asbuuc, 2 maalin ay tababarteen oo keliya, waa ay ka bixi doontaa u dhaa markay qaabka la qabsadaan. Labadaas nin aaday ugu fashilmeen. Waxaa sii raaceen Eriksen, Rashford. Garnachona ilaa 80 iyo xoogaa daqiiqa ayuu fursad sii siiyey, weli rajow ka qabiyaa. Laakiin Rashford iyo Casemiro iyo Eriksen iyo John Evans, afartaas xalay way ka dhinteen. Sidoo kale macalinka waxaa la arkay isaga oo ka xun oo ku qanacsaneen Diogo Dalot positionkiisa, banooniga uu luminayo, uu qaldayo, booska saxda uu ka rabo uusan tegaynin, laakiin ma uusan haysanin cid uu ku bedesho. Waa nin kale oo shaxda ku fashilmay. Bruno Fernandes waa joker, mar walbo macalin walbo imaado wuu jeclaadaa. Wax uu ku jecel yahana wax kale ma ahan, wax ma hagrado. Xalayna positionka joog la dhahay ayuu joogay, banoonihii wareegi jiray ma dhicin, laakiin ragga kale ayaa waxooda qabsan waayeen. Sidaas daraaddeed keligaa inaa meesha ka dhex muuqatid aad bay u adag tahay. Bruno Fernandes marka waxaa la arkay isagoo 10 dheelayo, markii kalena uu sideed u soo celiyey, maadaama uu Zirkzee oo weerar kusoo diray. Sidoo kale waxaa la arkay Zirkzee isaga oo ka xumaaday waxa uu sameynayo. Ciyaartu waa dhammaad, waa 1-1. Dishotaha intuu geli lahay meesha dhexuu iska taagan yahay, yacni striker kalaa tahay, gool raadi ma ku jirto. Hadalladaasna way kasoo fakadeen. Sidoo kale intaas waa wixii laga bartay ciyaartii koobaad. Macallinkuna waxa uu sheegay haddii aan sameyno dhahay inaan ka tanaasulo.
Shaxda aan rabnay hadda inaan barnay cusub oo sida ay rabaan aan u ciyaarsiino, kulamaan badinaynaa deg deg ah, koob yarna waa qaadaynaa, laakiin next year dhibkii meeshiisuu kasii jiri doonaa. Si marka sanadka soo socda uu dhibka meeshiis uga sii jirin, waa in haddeer, wuxuu dhahaa, guuldarooyin ah u dulqaadatiin taageerayaasha iyo dhammaanba ciyaartooydaba. So marka wuxuu taagan yahay wixii aan rabnay inaan sameyno oo aan barno waa inay hadda bartaan, guuldarooyin aan qaadano. Marka ani ahaan maxaan qabaa? Ani ahaan waa ku qabaa macalinka. Waxaan Van Gaal soo martay, Mourinho socodsii waayey, Ten Hag brunigiisii waxaa la aawo qaabka ciyaaraysa Ajax waa uu ka tanaasulay. Aakhirka wuxuu dheelaya waa la aqoon waayey, wayna buriyeen. Cashiruu ka qaata tii. Marka raggan waa raggii moogtaa. Marka ninkan wuxuu go'aansaday in tacticadiisa iyo sidii uu rabo inay u ciyaaraan, ciddii u ciyaari weysane inuu benchiga iska dhigo, wixii uu ka maarmi waayene uu suuqa ka doonto. Waa arrin iska cad, waa arrintaas, waana xil ciyaareedkan mid kulamada soo socda dhan kooxda oo ku dhibtoon doonto. Maalin maalinta ka dambeeda la rajeynaya inay soo wanaagsato, maalin inay soo wanaagsanaadaan, maalin ay qaldaan positionada, qaldaan passeska, qaldaan goolo lagaga dhaliyo, la guuldareysto. Laakiin next year, wuxuu dhahay, waxaa helaysiin koox la yaqaana sidai u dheelayso, halis tahay in la wajaho, systemkeedu fadhiisto. Waxa loo baahan yahay waa saas. Anigu waxaan qabaa macalinka fursadiisa hala siiyo inta xilli ciyaareed ka dhiman. Xitaa kaalinta afraad xitaa kama rabna. Ani aaminsanaa kaalin afraad xitaa yaa lagu xujiyin, wax xujaa yaa la dhigin. Kooxdan toosi oo shaqshaq, sanadkaana wax tartanaa ku xisaabtaminina, waa taasaa. Sidoo kale macalinku wuxuu ka cabday saxaafadda. Wuxuu dhahay 4 sano oo aan joogay Lisbon, inta wareysi aan bixiyo, dhahay, waxaa ka badan asbuucan keliya Ingiriiska aan joogo oon dhaqaaqa. Wuxuu dhahay, "Kaala wareysi isii, kaala aniga wareysi isii." Marka midaasna wuu ka cawday, laakiin waxaan leenahay soo dhawow. Waxaa imaatay koox wadankii, waxaa imaatay saxaafadda. Football ma aha meesha wax laga ciyaara, saxaafada ciyaarta meeshaan. Already bay ku bilaabeen inay dhahaan saddex difaac ma soconayso, qaabka Manchester ma dheeli karto, laakiin waa ku adkaysana dha. Waxay geesnimadaasa laga rabaa. Haddaba waxaan fiirinaynaa maalin maalinta ka dambeedo qaladaadka ciyaartooyda aan aragnay, isaguna uu sheegay inuu kusoo noqnoqdo. Hadduu kusoo noqnoqdo waa magudbo caadiya oon raggaan uusan ka quusanin, laakiin hadduu isbedelo sameeyo, good. Waxaa jira laakiin mararka qaar waxaada hureyn ciyaartooyda haddii dhaawac ay kaaga weli kaaga maqan yihiin, booskaasna qofkii damiinka keliya uu ku joogo oo wax aad ku bedelato kale aada haysanin, mararka qaar waa ku khasbantaa inaad ku meel gaar iskaga sii ciyaarsiisid. Marka ha la sugo macalinka waxa uu la imaado. Anigu sidaas qabaa, fursad ha la siiyo. 10 gameska soo socoto wax uun ha shaqshaqo. 10 games kadib jidaa baxaayo. Adigu maxaa kaaga baxay ciyaarta sideeda kale? Mucaaradka guul deg degay rabaan. Manchester United maxaa ku dhacay? Guulaa laga sugaayey, macalinkan eber waaye, Ten Hag two waaye, waxaas buuqa mediaha waaye. Laakiin markii hadii loo hadlo si saxa, macnaha daacada, ninkaa waqti u baahan yahay, xilli ciyaareed dhexdiisu imaaday, chanceiskiisa ha qaato, ciyaartooyda ha kala barto, positionadii waxa u baahan yahay ha saxo, tacticadiisa ha fadhiisto, fursad ha la siiyo. Anigu intaasaan qabaa. Habeen wanaagsan.